Ninka lagu magacaabo Salmaan Rushdi oo ahaa nin isagu bugaagta qora, bugaagta uu qorana uu ka mid ahaa buug ay muslimiintu aada uga soo horjeesteen, oo buuggaasi uu qoray 1988-dii, ayaa Jimcihii gelinkii dambe magaalada New York nin dhallinyaraahi uu ku tooriyeeyey, taasina ay keentay xaaladiisu inaanay qumanayn, iyadoo lagu dabiibayo isbital ku yaala gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Ninka isagu uu hadlayey ee wakiilka ka ah Salmaan Rushdi oo lagu magacaabo Andrew Weyley ayaa waxa uu sheegay in warka ku saabsan caafimaadka Salmaan Rushdi aanu dhagaha u roonayn ama aanu fiicnayn, iyadoo ninka dhallinyarada ee weeraray uu midida kala haleelay dhinaca laabta oo dhinaca beerka uu waxgaarsiiyey, islamarkaasina dhinaca qoortana uu waxyeelay iyo madaxa, taasina ay keentay inay u muuqato xaaladiisu inaanay fiicnayn, iminkana aanu hadli karin, sida uu ka dhawaajiyey ninka isaga matala ee lagu magacaabo Andrew Weyley. Wararkii ugu dambeeyey ee ninkaasi warbaahinta usoo gudbiya waxa ay tahay in iyada oo waraysi lala yeelanayo goob ku taalla dhinaca galbeed ee gobolka New York, gaar ahaan magaalada New York, nin dhallinyaraha oo 24 jira oo lagu magacaabo Hadi Matar, oo isagu ka yimid Fairview halka lagu magacaabo ee New Jersey oo aan ka fogeyn gobolka New York, uu markiiba midi kula booday isagoo dadka aad u dhex maray oo ordaya. Kadibna iyadoo la wareysanayo Salmaan Rushdi uu ku bilaabay midida xagga qoorta, xagga madaxa, xagga laabta, taasina ay keentay weliba warbixinta uu jeedinayo ninka wakiilka ka ah Salmaan Rushdi inuu sheegay waxyaabaha iminka muuqda inay ka mid tahay labadiisa indhood mid ka mid ah in araggeedu uusan soo laaba doonin, iyo weliba xididada gacan ka mida gacmihiisa oo waxyeelo la gaarsiiyey, iyo dhinaca xagga beerka oo mididu markaasi ay gaartay. Waxa uu sheegay ninka wakiilka ka ah Salmaan Rushdi iminka inaanu hadli karin, uuna ku neefsanayo qalabka sahla bini aadamkana u sahla neefsashada marka keligood aanay neefsan karin. Salmaan Rushdi waxa uu ahaa nin dhuumaalaysi ku jira muddo dheer marka laga bilaabo 1989-kii, xilligaasi oo hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Khamenei uu duldhigay madaxiisa 3 milyan oo dollarka Maraykanka, oo uu yidhi haddii ninkaasi la dilo cidda disha lacagtaas ayaa la siinayaa. Waxa uu qoray 1988-dii buug markaasi islaamnimada waxuu dhibayey oo dunida islaamka inteeda badan aan la soo dhaweyno, aan la jeclaysan. Wixii markaa ka dambeeyena dhuumasho xoogle ayuu ku jiray Salmaan Rushdi. Salmaan Rushdi asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa qoys islaama oo laakiin islaamnimada aan ku dhaqmin ee dalka Hindiya, laakiin iminka iyo muddooyinkii dambeba waxa uu haystay dhalashooyinka UK iyo weliba waddanka Maraykanka. Dad iyagu goobjoogayaal ahaa gelinkii dambe markii ninka dhallinyarada ahi uu weeraray Salmaan Rushdi oo iyadoo la wareysanayo weerarka uu dhacay, waxay sheegeen ninku inuu aad u degdeg badnaa una xoog badnaa, lagana qaban waayey, oo hooyooyin iyagu halkaa joogay oo warbaahinta u hadlay ay sheegeen shan nin inay isku dayday inay kasoo fujiso, laakiin caro iyo culays uu kala dul dhacay, taasina ay keentay waxyeello xoog leh in mididu ay gaarsiisay Salmaan Rushdi. Salmaan Rushdi oo 75 jira xaalkiisa caafimaad iminka ma qumana, waxaana lagu dabiibayaa goob ku taalla gobolka Pennsylvania, iyadoo halka dhiladu ka dhacday ay tahay gobolka New York, laakiin helicopter looga qaaday oo halkaas la geeyey. Waxaa daba la eegi doonaa xaaladiisu sida ay noqoto iyo arrimuhu sida ay noqdaan, iyadoo Salmaan Rushdi muddo 30 sano ah dhuumaaleysi uu ku jiray, taasina ay keentay culays xoog leh oo xagga noloshiisa ah inay soo fuusho. Dhowr dad oo ka tirsan dunida ayaa isku dayey buuggaasi uu qoray ee islaamku ay kasoo horjeesteen inay afafkooda ku bedelaan, waxaana ka mid ahaa nin turjumaanaha oo u dhashay waddanka Jabaan oo 1991-dii isku dayey, laakiin la toogtay oo la dilay. Waxaa kaloo jira nin kale oo Talyaaniya oo isku dayey inuu buugga uu af Talyaani u bedelo oo isagana la dhaawacay, iyo nin kale oo Norwejiyaana oo isagana la dhaawacay, laakiin labadaas dambe aanay dhimanin. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba meelo badan oo kamida dunida muslimka ayaa u arka inay tahay guul soo hoyatay mar haddii 30 sano ku dhan la baadigoobayay, iyadoo la raacayo hadalkii hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Khamenei 1989-kii 3-da milyan uu duldhigay cid kasta oo Salmaan Rushdi iyadu qabata oo disha. 2012-kii ayay ahayd markii mar kale hogaamiyeyaasha diinta ee dhinaca Iiraan ay ku dareen lacagta 3-da milyana $500,000 oo ay sheegeen ciddii Salmaan Rushdi disha ama waxyeelaysa inay lacagtaasi heli doonto. Haddaba arrinka dhacay Jimcihii gelinkii dambe ee New York ka dhacee Salmaan Rushdi lagu weeraray laguna dhaawacay, waxaa la eegi doonaa halka uu saldhigo iyo ninka dhallinyarada ee la qabtay 24 jirka ah xaaladiisu sida ay ku sugnaato.